الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay, sida maqlayseenba, ka digidda islaamku inooga digay, Allah iyo rasuulku ay inooga digeen fasaadinta iyo xumaynta dhulka la xumeeyo, la iska hor keeno addoommada Ilaahay, taasoo markaa dhulku uu ku fasahaadayu ku xumaanayo, iyo sida shareecadeenna iyo diinteennu inooga digtay, iyo tilmaamaha iyo sifooyinka iyo ficilada ay sameeyaan dadka mufsidiinta ahee yacnii dhulka fasahaadinaya, ummadda isku diraya ee sharka iyo xumaanta ka shaqaynaya, ficilada iyo sifooyinka iyo tilmaamaha ay leeyihiin iyo waxyaalaha inala gudboon bal innaga ka mujtamac ahaan xilliyadan iyo waxyaalaha dhacaya. Walaalayaal, marka koowaad, Ilaahay isaga ayaa kownkan abuuray, isaga ayaa caalamkan inaga sarreeya iyo kan inaga hooseeya ee aynu ku dhex nool lahayba Ilaahay isaga ayaa abuuray. Bini aadmiganna Ilaahay isaga ayaa ku abuuray. Ilaahay dhulkan waa hagaajiyey. Waxa uu ku hagaajiyey marka uu rusul u soo diray, marka uu kutub u soo dejiyey bini aadmigaasi ay ku dhaqmayaan oo ay ku noolaanayaan, oo siday adduunyadaa ugu noolaanayeen Ilaahay uu kitaab u soo raaciyey iyo kutub, rusul iyo ergeyo u turjumayana Ilaahay u soo raaciyey. Ilaahay dhulkaa waa islaaxiyey oo waa hagaajiyey. Sidii wanaagsanayd ee loogu dhaqmayey ee loogu noolaanayey bini aadmigu u camirayeyna, Ilaahay kutubta iyo sharciga uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray ayuu Ilaahay u soo dhiibay oo uu ku caddeeyey. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: xaqiiqee waxaan dirnay rusul, bayinaad iyo xujooyin cadcad ayaan ku dirnay. Waxaan la soo dejinnay baa Ilaahay yidhi kutub, waxaan soo dejinnay baa Ilaahay miisaan, si ay dadku cadaalad ay ugu istaagaan, ay cadaalad ugu dhaqmaan, ay cadaalad ugu socdaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: xadiidka annaga ayaa soo dejinnay, annaga ayaa bini aadmiga u abuurnay, taasoo dhib badanina ay ku sugan tahay, oo dee wixii lagu dagaalamayey iyo wixii laysku dilay oo dhan xadiidkaa laga samaysanayaa. Manaaficina dadka waa ugu sugan tahay, oo wixii ay dee wax ku qabsanayeen oo dhan xadiidka ayaa laga samaysanayaa. Ilaahay markaa islaaxaas uu dhulkii hagaajiyey waa nicmo weyn oo Ilaahay markaa dadka adduunyada jooga Ilaahay u soo dejiyey. Ilaahay taa markaa wuxuu kaga hanuuniyey cidduu doonay dalaalkiiyo baadidii, Ilaahay halaaggii ayuu Ilaahay kaga saaray. Fadliga Ilaahay markaa uu dadka ugu tafadulay uu siiyey ee iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay ugu tafadulay iyo towxiidka iyo keliyeelkiisa iyo garashadiisaasi waa fadli weyn oo ay tahay ayaguna inay ilaashadaan oo ay ku dhaqmaan oo ay iska ilaaliyaan dadka mufsidiinta ah ee xumaanta markaa iyagu samaynaya. Walaalayaal, Ilaahay si cad ayuu inoogu diiday waxa ifsaadka iyo dhulka biintiisa la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Dhulka ha fasahaadinina oo macsiyo iyo xumaan iyo dembiyo ha ka samaynin oo ha ku fasahaadinin oo ha ku biinnina. Intii la hagaajiyey Ilaahay uu hagaajiyey ee markaa rusushaa soo diriddeeda iyo kutubta iyo sharcigaa u soo dejiyey dabadeed idinku ha xumaynina. Ilaahay caabuda oo barya idinkoo ka cabsanaya, idinkoo damacsan Ilaahay naxariistiisu dadka wanaagsan ee muxsiniinta waa u dhowdahay. Ambiyadii Ilaahay soo dirayey ee kutubaha Ilaahay uu la soo dejiyey ee fariimihiisa u soo dhiibay, mid waliba.
Qoomkiisa iyo tulkii ifsaadka iyo biinta ayuu uga digayey. Nebiyullaahi Shucayb oo tulkiile baynu haynaa, sida Ilaahay le: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. War ha biinnina dhulku, ha fasaadinina intii Ilaahay uu hagaajiyey dabadii, kaas ayaa idiin khayr badan haddaa mu'miniin tihiine. Nebiyullaahi Saalix baa isaguna saasoo kale tolkii wuxuu ku lahaa: walaa tudiicuu amra almusrifiin, kuwa xadgudbayaashaa amarkooda ha raacina, kuwa dhulka fasahaadinayeen islaax ka shaqaynaya, xumaanta uun ka shaqaynaya, waxa weeye ha raacina oo warkooda ha dhegaysanina. Ilaahay Nebiyullaahi Muuse tolkii markii badda ugu dhuftay, markii ugu dhuftay dhagaxa yacnii usha ee ay iluhu uga soo burqadeen ee barwaaqo la siiyey, Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muusena wuxuu lahaa: cuna oo cabba, risiqaa Ilaahay idii siiyey cuna oo cabba, dhulkana markaa ha u sacyina idinkoo fasaadinaya oo biinaya. Qaaruun ninkii la odhan jiray ee Ilaahay hantida iyo maalka faraha badan Ilaahay uu ku mannaystay ayaa tolkii markay arkeen kibirkiisa iyo qooqiisa iyo halka uu ku socdo ayay iyaguna u naseexeen. Waxay: wabtaqi fiima aataaka allaahu bihi, wabtaqi fiima aataaka allaahu daara alaakhira. Waxaa Ilaahay uu ku siiyey waxa aad ku doontaa daarta aakhira ku doon, oo markaa inaad markaa wanaag aad kaga shaqayso oo Ilaahay aad ugu mahadnaqdo ku raadi. Nasiibkaaga adduunyada iyo inaad kaga raaxaysatay ha wada sadaqaysan, ha wada bixinine, nasiibkaaga adduunyana ha ilaawino, adduunyadana wixii aad u baahan tahay dee kaga istimtaacoo kaga raaxayso. Waaxsin kamaa axsana Allaahu ilayk, sida Ilaahay kuugu samafalay ee adduunyada uu kugu manaysi uu siiyey, adiguna dadka ugu samafal. Walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulkana fasaad iyo xumaan hadoon inaad dhulka fasaadiso. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay ma jeclaa kuwa dhulka fasaadiya, dhulka biyo Ilaahay ma jeclo, Ilaahay waa necab yahay. Walaalayaal, dadka ugu daran dhulka fasahaadintiisa waa dadka munaafiqiinta ah, ama dee munaafiqa ictiqaadiga ha ahaadee qofku dee islaamnimadana uu dusha ka muujisanayo ee uu hoostana markaa gaalnimada ka qarsanayo, ama dee nifaaqa camaliga ahee qofka markaa saydareeyeba ha wada noqdee, munaafiqiinta ayaa ugu daran. Weliba laba arrimood ayay sameeyaan sida Qur-aanku inoo sheegay oo maantana jirto oo aynu arkayno. Mar waxay isku dayayaan ayagu inay maryihii dadka wanaagsan ee wax fasahaadiin, yacni ayagu hagaajinayeen waxba xumaynaynin, inay maryahaa xidhaan oo ayagu taytalkaa ay qaataan oo inay muslixiin yihiin oonay mufsidiin ahayn inay sheegtaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka la yidhaha war dhulka ha fasahaadinina, waxay odhanayaan annaga uunba weeye kuwa islaaxa iyo wanaagga wadaaye, halkee marka aan wax ka fasahaadinayna? Ilaahay wuxuu leeyahay hooyay, kuwaasi ayagunbaa mufsidiinoo kuwa wax biinaya waa ayaga, laakiin ma dareensana. Bal kaba sii daranoo waxa weeye inay markaa iyagu islaax sheegtaan oo markaa ay yidhahdaan annagaa u hagaajinayno, fasaad annagu shaqo kuma lihin. Waxa ka sii daran inay markaa dadkii wanaagga samaynayey ee ayagu islaaxa iyo wanaagga ka talinayey inay markaa ayaga ku tuhmaan inay fasaad iyo xumaan inay samaynayaan. Bal waxaynu eegaynaa mufsidiinta markaa kii u madaxda ahaa, kii ugu horreeyey ee wax badan lagaga dayday ee Fircoon ahaa, oo Nebiyullaahi Muuse markaa tolkii uga digaya oo la iga taga Muuse aan dile, idaaya ha iga qabanee, ninkaa waan dilayaaye, rabbigii ha u yeedho, anugu waxaan ka baqanayaa inuu diintiina idinka beddelo. Hadda diintuu beddelaya waa isagoo ilaahnimo u sheeganaya iyo rabbigii ugu sarreeyey inuu yahay, inuu diintiina beddelaa baan ka baqanayaa. Waxaan ka baqa ama inuu dhulka markaa fasahaadiyu biiyo ayaan ka baqanayaa ee aan dile, igu sii daayey buu leeyahy. Fircoon aynu ogaynoo daaqiga ahaa markaa heerkaa taagnaa ee ilaahnimada sheeganaya, ana rabbukum ulaclaa lahaa, ayaa Nebiyullaahi Muuse oo markaa nebigaa Ilaahay uu soo diro kaliimullaahi ah ayuu markaa ku tilmaamaya inuu fasaadinayo, biinayo, diintoodii markaa wanaagsanayd ka beddelayo. Sidaasaa wakhti kasta oo la joogo dadka fasaadka iyo xumaanta samaynaya, dadka dadka isku diraya, dadka dadka iska horgeeya, dadka baabiinaya, ay u sheegtaan oo ay u hadal badan yihiin oo ay yidhahdaan markaa annagaa u hagaajinayna, dadka u hagaajinaye, dadka wanaagga ugu yeedhaya, dadka khayrka baraya, dadka markaa diinta u sheegayana ay yidhaahdaan ayagaa fasahadinaya, way xumaynayaan oo waa in ummadda laga qabtaa. Walaalayaal, dadka wax fasahaadinaya Sifooyin iyo afcaal fara badan bay leeyihiin. Soo wada koobi kari mayno khudbaddan, laakiin dhowr qodob baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mida dadka mufsidiinta ah ee wax biinaya, ummadda iska hor keenaya, inay dhiigga ummadda daadiyaan, oo au dhiiggu markaa dadka abriyada dhiiggoodu rakhiis la noqdo, oo ay ku daadiyaan markaa shicaaraad iyo waxaan jirin inay ku daadiyaan. Ilaahay baa wuxuu inoo sheegayaa inuu Fircoon dhulkaa ku kibray, inuu ehelkeedii iyo dadkii xilligaa noolaa qayba markaa ka yeeshay, inuu qolo markaa daciifsaday uu liiday, taasoo ku keliftay markaa inuu wiilashoodiina gowrgowracu birbireeyo, waxa weeye dumarkoodana la soo hadho oo uu soo reebto. Ilaahay muxuu leeyahay? Innahu kaana min almufsidiin. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay mufsidiinta ee dadka dhulka biyo ee xumeeyey ayuu ka mid ahaa baa Ilaahay leeyahay. Dilkaas uu samaynaya dadka abriyada iyo wiilasha markaa uu ku leynayey bixuja lagu yidhi uu nin faaryaahi ninka markaa milkigaagaas iyo boqortinimada baabiinaya reer Banu Israa'iil buu ka soo baxaya. Xujadaa daraaddeed ayuu markaa wuxuu go'aamiyey in inan kasta oo ummaddaa ka dhasha in la laayo. Waa ifsaad halkii ugu dambaysay. Dhiigga daadintiisa iyo dadka isku diridooda markaas in yacnii dad la laayo markaa laga dhigo, waxa weeye markaa waa sifaadda dadka markaa munaafiqiinta iyo dadka gaalada iyo dadka xumiya ay sameeyaan. Waa sifa markaa ka mid ah sifatulyahuud ama ficilkoodii ambiyada iyo dadka abriyada laynayey. Ilaahay baa wuxuu leeyay: waalqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Nimankaa Yuhuudda dhexdooda waxaan dhignay baa Ilaahay yidhi cadaawadiiyo coglaytan ilaa qiyaamaha. Mar kastoo ay dab huriyaan, ay dagaal huriyaana, Ilaahay baa bakhtiinaya. Wayascawna fi lardi fasaada. Ilaahay wuxuu uhi dhulkana waxay u sacyinaya inay fasaadiyaan. Wallaahu laa yuxibu almufsidiin. Ilaahayna ma jecla mufsidiinta. Waynnagaa arkayna maanta ee waxa weeye ay dal walba duqaynayaan, ee ay baabiinayaan, ay dadka abriyada laynayaan. Waynnagaa arkayna maanta ti Ilaahay inooga sheegayey. Marka waa sifa yacnii dadka dhiiggoodu inuu fududaado, si markaa sahla laysaga dilo oo markaa taa markaa ummadda layskaga hor keenaa, waa sifa min sifaat alyahuud. Arrinta labaad waa dadka mu'min aaminiinta in la argagax geliyo, in amnigaa addoommada iyo dhulka in markaa la gilgilo. Waa sifo iyo tilmaamay mufsidiintu leeyihiin, waana sifooyinka iyo afcaashay sameeyaan kuwa ugu khatarsan ayay ka mid tahay. Ilaahay baa yidhi: wa min annaasi man yucjibuku qowluhu fi lxayaati dunya. Waxaa ka mida dadka miduu hadalkiisu ku cajabgelinaya markuu adduunyadaa ka hadlayo, Ilaahayna maragelinaya waxa qalbigiisa ku sugan, isagoo markaa mid dooddiisa iyo khusumadiisu ay adag tahay. Waidaa tawallaa sacaa fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay marka uu jeeso waa munaafiqa, wuxuu afka ka sheeganayo iyo waxa uu leeyahay iyo waxa ficilkiisu yahay ayaa kala duwan. Marka uu jeestana wuxuu u sacyinayaa dhulkii liyufsida fiiha, inuu markaa fasaadiyo oo uu markaa halaago beertii iyo tafiirtii, inuu halaago ayuu markaa isku dayaya. Ilaahayna mufsidiinta ma jecla. Nabigeenna Muxamedna sala allahu calayhi wasalam isagoo markaa arrintaa in dadka aaminiinta la argagax geliyo, in amnigooda iyo nabadgelyadooda ay wadajirkooda markaa ka digaya, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu xaaraantinimeeyey qof mu'mina in la cabsi geliyo, in la argagixiyo, in rucbi la geliyo, waxay doontaba ha ahaatee, waxa ugu yarba waxa lagu argixinaya ha ahaatee, iyo xataa in hub lagu ishaaro. Sida xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo Ibnu Abi Shaybiya, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay asxaabu Muxamed sala allahu calay waslm ayaa waxay nooga warrameen ayagoo beri soconaya oo masiiraadkii iyo socdaalladii markaa nebiga iyo saxaabada ay wadageli jireen ee jihaadka markaas ahaa mid ka mida ku jira, ayay meel seexdeen. Meel bay degeenoo nin baa seexday. Markaa koox ka mida saxaabadii baa xadhig yar uu sitay ayay ka qariyeen. Riwaayadka qaarna waxa bay dhahaan seefdii uu sitay ayay ka qariyeen. Dabeetana wuu soo baraarugo, aad buu argagaxay. Markaa nin dhallinyaraana wuu ahaa. Markaasaa nebigu sala allah alay slam uhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima uma bannaano qof muslima inuu argagixiyo. Bal qofka ummaddan oo markaa Ilaahay meel ku abuuray argagixinayana maxaad u malayn? Xadiidka Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hurayre laga warinayo, nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: waryuu ku fiiqin midkiin walaalkii wax hubayuu ku fiiqin.
Ma garanayo inuu shaydaan gacantiisa ka fakin oo walaalkiisaa ku waxyeelay, deetana xurfo iyo god naareeduu ku dhici. Weliba xilligaa nebigu sal alla ly hadlaya waxaan la ishaarayey dee seef iyo mindi iyobay hayd. Maxaad u malayn markaa qoryaha iminka dee haddaad keebka qabato 30-ku ay ka dhacayaan, ama kuwa silsiladaha laga yaabo dee haddaad keebkaa sunayso inay 100 xaboo isku xidhan ay ka boodaan, maxaad u malayn? Yacnii in laysku fiiqo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diiday. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slam xadiid imaam Muslim warinaya uu ku tilmaamay qofka walaalkii ku ishaaro shay xadiida saa ugu fiiqa, malaa'igta ayaa lacnadaysa inta uu ka soo celinayo, walaalkii aabbihii hooyadiiba ha ahaadeen. Waxauu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu faray uu yidhi qofka suuq soo mara bishayin min aswaaqina aw masaajidina, wax ka mida guryaha iyaga iyo masaajidda soo mara isagoo shay afla haysta, murjin ama waran buu haystaa, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi afka sidaa ha u qabto, intaa uu suuqa iyo masaajiddaa marayo afka ha qabto, si aanu qof muslima aanu u waxyeelay. Haddaad yacni saa iska tidhaahdo saynu idhaahno oo markaad saa isaga socoto ama aad degta iska saarto ama aad garbaha ka kala ridato, waxay keenaysaa qof muslima oo aanaad u qasin inaad waxyeelayso. Taas ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diidayaa. Waa digid markaa nebigu sala allahu alay slam qofkaas wax alliyaaliyo wax kastoo qofka muslimka ama argagixi gelinaya ama waxyeella ay ka soo gaadhaysa nafdiisa ama wax ka mida uun dee waxyeelaha uu xambaarsan yahay waxa weeye waxyeelaynaysaa uu nebigu sala allah alay slam inooga digayo. Sifooyinka ay leeyihiin dadka mufsidiinta ahi waxaa ka mid ah inay hantidaa ummadda ka dhaxaysaa inay xadgudub ku sameeyaan oo waxa weeye ay xadaan oo ay boobaan oo ay taswiir iyo markaa fojari ku sameeyaan, inay markaa dee muxaabaad markaa iyo eexasho ay cid ugu sameeyaan. Sida aynu markayna maanta dee innaga ee wax alliyaaliyo wixii hanti ummaddaa ka wada dhexaysay, mood yar nool hadday hayd bal dad iska qaateen, ee maanta ummaddaa wax ka dhaxeeyaa wax yar mooye aanu jirin, ee aan markaa meel ciyaal ku ciyaaraan loo haynin, meel istaanoo gaadhi istaaga aan loo haynin, meel markaa dhakhtar laga sameeye aan la haynin, wax alliyaaliyo wax la haya bari wax alla wixii ummaddaasi ay lahaydba dee ay dad iska qaateen oo iska boobeen. Waa fasaadka halkii ugu dambaysay weeye. Waxaynu arkaynaa Qur'aanka qisadii Nebiyullaahi Yuusuf markii uu doonayey inuu walaalkii baheed la soo hadho, waa kuwii sameeyey inay galaankii wax lagu miisayey in la geliyo rarkii walaalkii, waa tii la geliyey. Markii ay dabeetana dhaqaaqeen ayaa loo yeedho, ayatuha alciru innakum la saariquun, waa soo noqda baa la yidhi, tuug baa tihiin. Qaaluu wa aqbaluu calayhi maada tafqiduun, waxay yidhaahdeen war maxaa weydeen? Qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman ja'a bihi ximlu baciirin waana bihi zaciim. Kii dhawaaqayay wuxuu uhi waxaan weynay galaankii ama shaygii wax lagu miisaya boqorku lahaa, ciddii la timaadda ee soo saartana awr rarkii ama muggii ayay leedahay, anigaygan hadlayaana u damaanad qaadaya. Bal u fiirsa waxay ku jawaabeen. Qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunnaa saariqiin. Ilaahay baan ku dhaarannee waxa og tihiin waa dhulkaa inaannu fasaadinno oonu biinna inaannaan u imanin, inaannaan saariqiin iyo tuug inaannaan ahayn ayaa og tihiin. Macnaha markaa waxxadidda iyo boobka iyo hantida ummadda oo la boobaa waxa weeye waa ifsaad fi lardi, waa dhulkii oo la biinayo iyo wixii ummadda ka wada dhexeeyey oo meesha laga saarayo weeye. Waa suwar ilifsaad oo markaa dhibaysa waxa weeye addoommada Ilaahay oo dhibaysa. Waxaa ka mida walaalayaal oo aan ugu dambaysiinayaa sifaadka ay leeyihiin dadka mufsidiinta ahi waxa weeye waa qaraabogoyn, waana alfasaad alijtimaaci oo mujtamacii iyo bulshadii la rabay inay isku xidhanto ee ka soo bilaabmaysay aabba iyo hooyo iyo ubad ka soo bilaabmaysay ee sidaa u soo soconaysay ee ilaa halka sarrayse u soo gaadhaysay ee inay isku xidhnaato yacni farqura noqoto la doonayey, ayaa waxay ka yeelaysaa mid kala googo'an oo isxaasidaya oo isu cadhoonaya. Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay isagoo dadka mufsidiintaa sifaynaya, aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqih, waa kuwaa goynaya Ilaahay ballankiisa iyo adkayntiisa dabadii, wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, Ee jaraya wax alyaali wuxuu faray Ilaahay in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fi lard, ee dhulka fasahaadinaya, biinaya baa Ilaahay yidhi. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas ayaa khasaaray baa Ilaahay leeyihi. Weliba khasaarahoodana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu walahum su'u daar. Ilahay wuxuuhi kuwa cahdiga Ilaahay goynaya intii adkayntiisii kadib, ee jaraya wixii Ilaahay faray in la xidhiidhiyo, ee fasahaadinaya dhulka, kuwaa waxa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi lacnad ayaa u sugnaatay iyo cadaab daran. Walaalayaal, fasahaadinta dhulka la fasahaadiyo iyo iska horkeenka iyo ummadda muslimiinta argixinteedu siday u xun tahay ayaa Ilaahay wuxuu jideeyey kuwa ifsaadka iyo xumaanta samaynaya, dadka nafahooda iyo mumtalakaadkooda iyo hantidooda ku xadgudbaya, in cuquubada ugu daran la mariyo. Ilaahay muxuu leeyahy? Innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada. Alle wuxuu leeyahay abaalmarinta waxa weeye kuwa Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, dadka mu'miniinta waxyeellada u geysanaya, dhulka u sacyinaya inay fasaadiyaan oy biiyaan. Ilahay wuxu uhi waa in la laayo ama la deldelo ama gacmaha iyo lugaha isweydaar loo jaro ama dhulka laga musaafiriyo, laga eriyo, kuwo dabad wareega laga dhigo. Kaasi waa markaa khasyi adduunyada ugu sugnaaday, aakhirana cadaab weyn ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin culimmadu hadday wax laayaan xoolana qaataan, waxa weeye layn iyo deldelaad baa la ysugu darayaa. Haddii ay markaa xoolo markaas ay qaataanna, ay xoolo qaada sameeyaanna, gacmo iyo lugaha isweydaar loo goynayaa. Hadday markaa dadka un cabsiiyaanna, waa la musaafirinayaa. Walaalayaal, dadka wax fasahaadiya Ilaahay camalkooda ma taam yeela mana dhammaystira, arrinkoodana Ilaahay waa fasahaadiya oo waa muujiyaa. Takhdiidkooda iyo dabaraaddoodiiyo waxay ummaddaa la maagan yihiinna Ilaahay baa kala fura. Ilaahay markuu ka warramayay Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon wuxuu soo adeegsaday iyo suxaradii, Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Markii ay dee sixirkii iyo ulihii iyo xadhkihii iyo ay la yimaadeen, ay tuureen, wuxuu Nebiyullaahi Muuse ku yidhi: waxaa la timaadeen waa sixir, Ilaahayna waa burinayaa, Ilaahayna mufsidiinta iyo kuwa waxbiinaya iyo kuwa xumaanujeedka Ilaahay camalkooda ma hagaajiya baa Ilaahay yidhi. Ilaahay adduunyadana waa ku kashifaa, mukhadadkooda iyo waxoodana Ilaahay waa fashiliyaa, aakhirana cadaabka iyo ciqaabkaasay leeyihiin. Intaa haddaynu intaa kaga tagno, walaalayaal, waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waddankeennu xilliyaduu ugu wanaagsanaa ayuu marayaa. Maanta ayaynu ugu dhaqaalaya hanti badannay intaynu soo marnay. Maanta ayaynu ugu aqoon badannahay. Maantaynu ugu qur'aan badannahay. Maantaynu ugu masaajido badannahay. Maantaynu ugu cibaado badannahay. Waad arkaysaa sida loo soomayo, waa arkaysaan sida masaajidu buuxaan, waxaa arkaysaan sida loo cumraysanayo ee loo xajinayo. Jumcayaasha salaadaha sida loo xidhayo, masaajida loo soo wadagelayo, suuqyada loo xidhayo. Masaajidkaa yar ee Calimataan iyo u dhaxeeya mise jaamaca oo weliba kaabadii waaweynaa lahoo wax yar yar yaroo labadaa tiir dhexdooda ah, oo intaynaan qaxin istaankii Xamarna xaggan ka xigo, oo xaggan Qufriyo Tayuub ay u dhaxeeyaan istaankii tagaasidu, ayaan buuxsami jirin salaadda iyadoo ummaddu saa u buuxdo. Maantana waa arkaysaan siday masaajideennu u buuxaan. Walaalayaal, waxaad haddana eegtaa maalinaynu ka xaaraan cunsannahay ma jirto, maalinaynu ka qabyaalad badanahay ma jirto, maalinaynu iska nacabnahay ma jirto. Bal idinku isqabadsiiya haddaba waxan, bal idinku waxan isqabadsiiya halka aynu marayno, aynu arrimaha horeen sheegay aynu ka marayno iyo halkaynu waxan damba ka marayno iyo bal siday isu qabanayaan.
Waa ummadun la imtixaamay ayaad odhan karaysaa. Walaalayaal, mashaakilka maanta inoogu weyn waxa weeye waa baraha bulshada iyo waxa ay ku faafinayaan dadaan akhlaaq iyo dhaqan iyo xishood iyo cabsi Ilaahay midnaba aanay ku jirin ee been ah iyo dad isku dira. Dadkan xumi waa jireenoo weligoodba waa joogeen, laakiin dee hal xumaantiisa halkiisuu la joogay. Laakiin maanta mimbar iyo meeluu ka hadlaabuu u helay oo uu hadalka uu yidhaahdayo suntiisa iyo xumaanta uu faafinayo ay adduunka oo dhan hal daqiiqo gudaheed wax ka yar ay ku gaadhayso ayuu helay. Waxaan leenahay dadka warbaahintaas iyo baraha bulshada gacanta ku haya, waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada. Ilahay wuxu uhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina ina aladiina, Alla wuxuu leeyahay kuwa jecelaysanaya inay faaxisho iyo xumaami ku faafto dadka Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ah, waxaa u sugnaaday baa Ilaahay leeyahay cadaab aliim ahoo xanuunjiya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira ba ay ku leeyihiin. Ilaahay isaga ayaa wax walba ogdantiina garanaya, idinkusama garanaysaan ee xumaanta aa faafinaysaan iska daaye. Waxaa nabigeennu sala allahu alay slam kaluu inoo sheegay waa arrin laga maarmaana inay qofka dadka beenaha faafinaya ee ku qoraya warbaahinta ee ummadda iska horkeenaya inay qalbigooda iyo dhigahooda markaa arrinta ay ka raaridaan oo ay maskaxdooda geliyaan. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhintay isagoo oon shimbir hawadaa duulaya aanu jirin ilaa cilmi inooga sheegay, sida Abudar yidhi. Waxyaale aan markaa jirin ayuu nebigu sal alla alay slam sii sheegay, laakiin maanta jira. Wuxuu sheegay habeen habeennada ka mida riyo inay laba malag u yimaadeen oo ay kaxeeyeen. Dad fara badan oo la cuquubaynaya ayaa la tusay. Waxaa ka mid ahaa dadkaa la cuquubaynayey, la ciqaabayey, nin ay laba nin midna dul midna dul taagan yahay, nin saa loo jiifiyo, ninna fadhiyo, ninna dul taagan yahay. Bahal kelmadoo sidaa u soo laaban oo kuwa hilibka la sudhaa ayay cankaa intay ka geliyaan bay ku jeexayaan oo ilaa qadaadkay gaadhsiinayaan. Haddana xagga kaley u tegayaanoo xaggii kale halkii gaadhsiinayaan. Markay haddana xaggan kaga soo noqdaan ayay dhankiiba bogsaday imanay, haddana sii bay ugu celinayaan. Sidaas ayaa ilaa inta dee wahaanayaa saacadda qiyaama ay ka dhacayso. Nebigu sala alla alay sl markuu weydiiyu yidhaahdo muxuu ahaa kani, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam ay ku yidhahday kii aad aragtay isagoo cankiisa la jeexayaa fakadaabun, waa been badane, been ayuu sheegaa, beentaasaa laga xambaaraa. Fatabluqu alaafaaqa, waxay gaadhaysaa dabeetana jihooyinkao dhan bay gaadhaysaa. Markaa nebigu sala allah alay slam may jirin been intaad sheegtay aafaaqda gaadhaysa, laakiin maanta dee waynaga arkayno wax yar oo la soo geliyey ayaa daqiiqad gudaheed ummadda yacni af Soomaaliya ku hadasho oo dhan halkay joogtaba gaadhaya. Fa yusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha sidaasaa lagu samaynayaa baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Taasaa maanta inoogu daran walaalayaal, iyo dadka aan xishoonaynin een cabsanaynin ee weliba taytalada iyo mas-uuliyaadka inoo sheeganaya ummadda isku diraya ee faafinaya. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ka cabsadaan. Waxa ay leeyihiin waa laga qorayaa oo laba malag baa hareeraha ka saaran oo waa la weydiin doonaa oo cuqubadaasaa qabsanaysee kuwa arrintaa u fudaydanaya kuwa waxaa odhanayaaba Ilaahay ha ka cabsadaan. Walaalayaal, dilalka maalmahan inagu soo cusboonaaday ee magaalada ka dhacayaynu arkayno waa laba nooc. Nooc waa wax caadi ahoo faldembiyeedadii iska dhici jiray ah oo weligeedba habeen walba waa dhici jireenoo waa dhici doonaan. Waxaase ku soo kordhay inuu markaa dee focuska la saaro oo la yidhahdo cawar halkaasaa lagu dayay, cawar halkaasaa, oo yacnii wixii la saaro markaa focus weyn la saaro oo ummadda lagu argagaxgeliyo, waa mid inagu soo kordhay. Waxna waxa weeye wax dabberan oo khadidan oo lagu talagalay oo ujeeddadeedu ay tahay in ummadda la yskaga hor keeno, in dowladda lagu waxyeelayo, in mas-uuliyiinta lagu ceebeeyo, wax loola jeeda weeye. Sida aad ka dareemaysa hadallada iyo waxyaalaha ka dambeeya ee lagu hadlayo, waxaad arkaysaa wax lagu talagalay inay tahay.
Xilli ay noqotona ma qarsoomaysee, way soo bixi doontaa. Waayo, wax qarsoomaya maaha, Ilaahay baa taa ballan qaaday. Waxaan markaa ummadda u soo jeedinaynaa, walaalayaal, dadka dilalka qorshaysan fulinaya ee doonaya ummadda inay iska hor keenaan, haddii aan laga digtoonaanin ee tay doonayeen lagu dhaco oo tay doonayeen loo hor cararo, waxa weeye ummaddu way iska hor imanaysaa. Nabadgelyada iyo wanaagga iyo wadajirka iyo khayrka iyo wanaaggaanu haysanaana ma jirayo. Waxaan markaa ummadda u soo jeedinaynaa wixii dhaca inay uga dambeeyaan cidda hawsheeda leh oo laga sugo. Maydkaa la yska xaraysanayo waxa weeye kuwanu naguma horrayna, kuwa horaa jiray, kuwa kale waa ka dambayn karaan, laakiin Ilaahay aan ka cabsanno oo qofka maydka laa yanbagii lijiifati muslimin an yuxbasa bayna dahraanay ahlihi baa nebigu sal alla alay slam. Qof dhintay oo muslima bakhtigiisa in dadkiisa lagu dhexayaa ma bannaana baa nebigu sal alla alay slam. Sida ugu degdega badan isaga waa in la aasaa. Wixii kalena dee dowladda iyo ciddii hawsheeda ile fowda ma nihine laga warsugaa. Dowladdana waxaan u soo jeedinaynaa inay cidda ay ku caddaato dil uu ku caddaado ee camdi wuxu dila ee ehelkii iyo ciddii lahayd qisaastaasina ay codsato in loo qisaaso, keliya inuu adduunka joogo un intay hay'aadka sharciga ahi ay dhammaysanayaan tallaabooyinkooda ee jaranjada ugu dambaysa ay soo gaadhayso, markaaba weyn la socodsiiyaa. Taas ayaa Ilaahayna yuhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dadka caqliga lahu qisaasta nolol baa idinku sugan. Haddayse taasi dhici weydo, qisaasta la fulin waayo oo layska xaraysa ama la warwareejiya hadday dhacdo, waa ta keenaysa markaas aanada keenaysa cid kale inay dhibato keenaysa, inay markaa khalkhal inuu yimaado keenaysa. Dowladdana sidaasaanu u gudbinnay, haddana halkan uga gudbinaynaa, dhammaanteenna ay tahay inaynu taa wada doonno oo qofkii markaa qof dila in loo dilo.